بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mar kale dadka dhegeystayaasha ah waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Barnaamijkii sidii hore laidinkugu sheegay xalqadii sideedaad oo hadihi sabiili ahayd, waxaan horey ugu soo jirnay dadka waxay daliil u yaqaaneen oo sharciga islaamka aanaan waxba ka ahayn, taas oo ay kamid tahay dadka waxay u yaqaaneen ninkii wilaayo hadduu helo weli noqdo inuu Ilaahay wax la qaybsan karo, ee qofkii bani aadamka ahaa ee muslimka sheeganaya inay caqiidadiisa ay ku baaba'do, qof bani aadam ah inuu dur iyo nafci leeyahay oo u aamino, sidaasna asoo muslim isku haysana uu meesha kaga tago. Xaqiiqada waxa weeyaan Ilaahay sidii uu sheegay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Ilaahay dad uu ka sheegay qiyaamadii markii la tago yaa dad waxay u tagayaan balle camal isku hadlaynay, camalkoodii habaa'an manhuuran, macnaha wax meelka soo qaad aan lahayn, dabeel meel ay ku dhacdo oo kale ah, iyo dad ay camalkooda kala kulmayaan. Sidaa daraaddeed wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna, Ilaahay waxaa ugu muuqda waxayna marnaba aynay malaynayn. Sidaa daraaddeeda waxaa habboon qofkii muslimka ahaa waxa ugu casiizan oo naftiisa iyo maalkiisa iyo damiirkiisa ku ilaalin karaa waa tawxiidka Ilaahay kiisa. Ummadaas muslimiinta oo wanaagsanayna wanaagga looga daydo, xumaantana la iska ilaaliyo. Markaan fiirfiirino waxa weeyaan dadka waxyaalaha ay ku dhumaan waxaa ugu weyn ee qofkii oo aaminsan wax allaala wixiiba carabi ku qoran inayba sax yihiin. Ummaddan annagaan culamo ahan dadka u yaqaanaan waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin kitaabkii wixii haddiiba lagu arko waxa kitaabkaas ku qorna bani aadamka ay qoreen iyo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yiri waaba u siman yihiin. Marka ummadda markaad fiirisid inta firaq ahoo ummadoo dhintay, kasoo bilaaw khawaarijtii, shiicadii, muctasiladii, qadariyadii, calmaaniyiintii, nin kasta Ilaahay kitaabkiisa uu akrinayay, maca daalika waayo wayna dhumeen. Sababta ay ku dhumeena waxay tahay annaga waxaa la doonayaa kitaabka Ilaahay sunnadiisa waxaa salafka saalixa nooga fahmi badan. Marka waxaa la rabaa fahmiga ayaga ay fahmeen in ayaga loogu daydo, sidii aayaddu u fasirayna loo qaato, sidii xadiidka u fasirayna loo qaato. Haddii aanan saas yeelin waxay noqonaysaa qof bani aadam caqligiisa markuu sii daayo oo aanan meel uusan ula laabanin, waxa weeyaan waa ku dhumay. Marka Abubakrin wuxuu radia allahu canhu, waa ninka oo adduunyada Nebi Moxamed alayh salatu salaam ummadiisa ugu fadli badan, wuxuu yihi: ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii in qultu fi kitaabi illahi bira'yi. Wuxuu leeyahay ardada i qaadi karta maxay tahay, samada i hooseyn kartana maxay tahay, haddii aan Ilaahay kitaabkiisa aniga say iila tahay aan ugu hadlo. Saas waxaanu leeyahay waxaad ogaataa qof bani aadam inuusan fasiri karin Ilaahay kitaabkiisa hawadiisa siday la noqoto, ama fulaana carabi ku qoray in ay la noqoto daraaddeed inuu Ilahay kitaabkiisa ku fasirin baa waa waajibka. Ee waxa weeyaan salafka saalixa say u fasireen, salafka saalixa say u fasireen inaan kaga dayanaa la doonay. Maxaan saasoo leenahay? Waxa weeyaan waxa kutubta carabta waxa wada qoro shiicaa ku jirto, dad kirishtaan oo carab ahoo kutub qorayaaba jiro, yahuud oo carabiga baratayaa jirto, kiristaan carabiga bartaa jirto, kutub bay alifayaan ay qorayaan. Dad la yaqaano saalixiin ahoo ummadda Nebi Maxamed ka mid ahoo wanaagooda aan lagu shakisnayn yay ku qorayaan magacyaalkooda, ay leeyihiin kitaabkan waxaa laga soo guuri min fulaan iyo fulaana laga soo guuri. Annaga madhig marka ma dhahayno sanadka ninkan loogu wariyey muxuu yahay, kitaabkan qoransa Ilaahay kitaabkiisa muxuu kaga waafaqsan, muxuuse diidaa dhihimayn. Ee waxaan leenahay shiikhii la yaqiinay maa kitaabkan alifay maa la yidhi magaciisa maa lagu qoray, waxa weeyaan waan qaadanay. Waxaa laga yaabaa inuu nin yahuuda qoray, waxaa laga yaabaa kiristaan inuu qoray, dad mustashriqiin la yidhaah ayaa jiro oo ah nin reer galbeed ah kuna takhasusa culumta sharqiga oo luqa alcarabiya oo aad u baranayaan, waxay kutubka qorayaan sidii muslimiinta caqiidadooda u fasaadin lahaayeen bay kutubka qorayaan. Sidaasna waxay u leeyihiin waxa weeyaan ummadda maadaama hadday ayaga qoraan oo anaa qora yidhahdaan wax ka qaadana aysan lahayn, yaa waxay u tiirinayaan dad la yaqaano oo muslimiin ah ay ummaddu ka kalsoon tahay. Ummaddii jaahiliyada waxay u qabtaa marka kitaabkan saas hadduu bu yidhi waa sax weeyaan. Markaa daraaddeed markii la arko kitaabka marka waxa ku qoran.
Iyo kitaabkii Ilaahay in isdiidan yihiin. Marka waxaa laleeyahay war labadaa waxba iskama le, maxaa jira markii la waxay leeyihiin ma ahana kitaabkan asiga ah daahiran wa baatinan, macno kale ximbaarsan yahay. Sax waa lafdigan kore markii loo qaato waxa weeyaan waa xun tahay, laakiin sidaa looma jeeday, si kale ximbaarsan yahay. La dhihi karin maayo war kitaabkan wax jira ma aha, ninkaas sheekhoo jaliilka era waxaan inuu ku hadlo wax ka suura gashahay ma aha, sidaa daraaddeed kitaabkan aan iska dhaafnay wax jira ma aha. Haddii dadkii ay dhihi kari lahaayeen marka hore way dhibkaas ka raysan lahay, laakiin maadaama sheekh fulaan baa la yiri nin cadowgaadina uu qoray, marka waxaad arkaysaa ummadda inay sidaas ku baadiyeyday, ay sababta u tahayna jahli iyo qadaris iyo qiimeyn la-aan Ilaahay kitaabkiisa lagu qiimeey aysan jirin. Waxaa aada ula yaab leh, dad badan baa waxay leeyihiin Ilahay kitaabkii sidaan rabaan u fasirin. Aayaddii hore aan kugu sheegay, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Dad baa waxay ku dareen awaliyin, waxay noqonaysaa macnihii Ilaahay kitaabkiisoo dariishada laga tuuray noqonaysa. Ilaa man irtadaa min rasuulin buu Ilaahay ku ekay. Waxa qeybka wax ka ogaan karo nin rasuul ahoo wax loo soo waxyooday unbaa waxa idinka maqan wax ka ogaan kara baa layidhi. Qeybkana ma wada ogey, in baa Ilaahay subxaana watacaala uu ka ogeysiiyey. Marka haddii adiga weliyin isaga dartid, Ilaahay kitaabkiisoo ziyaada lagu daray weeyaan. Waanu ognahay waa lagu gaaloobayaa kitaabki Ilaahay meeluu ku ekay ninkii ku daro waxa weeyaan islaamkuu kaga baxaya. Waxaa taas oo kale lamid ah nin kale hadduu yimaado uu yidhaahdo min rasuulin, adiga min weliyin maku dartay? Haa, anigana wannaasi ajmaciin aan ku dara. Macnuhu waxay noqonaysaa markaas wax qeyb la yidhaha mar dadka dhan way wada ogyihin, aad bay u foolxun tahay. Haddii aniga aan idhaahdo shan salaadood, duhurka salaadiisa waa afar, haddii aan idhaahdo laakiin ilaa waxa weeyaan shan ragca weeyaan, fulaan iyo fulaan shan ragcay dukan karaan, miga ansaxaysa? Haddii ayna dhici karayn ina salaadii afarta ragca ahayd in shan laga dhigo, haddayna suurageli karin lahayn, sidaa daraaddeed waxa weeyaan Qur'aankana wax laguma dari karo, waxna lagama nusqaamin karo. Walgariib waxa weeyaan dad badanaa waxay aaminsan yihiin ana almayita yanfac wayaduru. Waxay usoo deliisanayaan am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas macnaheedu waxay tahay marka sida dhabta loo sheego, Ilaahay wuxuu leeyay ma waxay u maleeyeen dadka dembiyaasha sameeya inaan kala mid dhigi doono dadka saalixiinta oo Ilaahayna rumeey camalka wanaagsan samaynayo, inaan kala mid dhigayna may u maleeyeen buu Ilaahay leeyahay. Inay og yihiin may u maleeyeen maxyaahum wa mamaatuhum, noloshooda iyo geeridooda inaan simay oon simayno oon hadhowdi dambe aakhirana ay ku siman yihiin, adduunyada ay ku siman yihiin, saas may u maleeyeen. Saa maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan way xun yihiin. Taas baa Ilaahay uu leeyahay, oo macnaha waxa weeya nin xun iyo nin wanaagsan adduun iyo aakhiraba kuma sinno. Dad baa waxay leeyihiin ma ahane sawaaun, taasa inta laga gool leeyahay sawaaun waxaa eg maxyaahum wamamaatuhum, noloshooda iyo geeridooda way insan yihiin, oo ninka adduunyasoo kugu anfacay buu aakhirana kugu anfici karaa. Aayaddii Ilaahay meeshay u jeeday aan lala aadin bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa jees jees Qur'aankii oo lagu jees jeeso, macnihiisi oo la taxriifiyo. Waa shaqadii Yuhuud oo yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Ilahay uu yidhi caado Yuhuudda lagu yaqiina waxa weeyaan aayadda Qur'aanka waxay tusinaysa Ilahay uu soo dejiyey meel kale la aadi jira. Waquluu xitatun, Ilaahay markuu yidhi waa midaan dembi dhaaf waa ku dheh markii la yidhi, markaasay xintatun fii xabatin ay yidhahdeen, jees jees weeyaan. Qur'aanka Ilaahay meesha oo meel weyn loogu dhacay bay ay ka mid tahay. Marka manhajiyada saxiixa waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay sunnada rasuulka markii lagu gafo ayuu kula hadli maaya, laakiin macno cadcad bay ximbaarsan yihiinoo qofkii waxaa laga rabaa inuu macnahaas istirshaad ku sameeyo. Sidaa daraaddeed yaa waxaa noogala baahan yahay haddaan wax garanayno ama aan wax akrinayno kutubtii a'immada islaamka ahaa, ama xadiis ha noqdeen ama fiqh ha noqdeen ama tafsiir ha noqdeen, dadka waaweyn oo lagu kalsoon yahay oo cilmigoodii kutubtoodana mutawaatir lagu soo guuriyo yaa la doonaya in la akhriso. Haddii adiga aad akhrisato waxaanan jirin iyo cilmi aanan la ogeyn, hadhowti dambo Ilaahay agtiisa xujo ku heli mayso. Waxaa lagu leeyahay alam ya'tikum rusulun minkum, qof kastana wuxuu leeyahay qaaluu bala, maxaad u qaadan wayseen baa lagu leeyahay hanuunkaas iyo wanaagga laydin soo diray. Ayib, taan horey kugu sheegay waxa weeyaan bal u fiirso, dad baa waxay aaminsan yihiin qofka welinimadii markuu gaaro waa kasii horumaraya.
Welinimadii markuu qofki gaaro, wuxuu gaarayaa qutub wax la yidhaah, oo ay leeyihiin haddii adduunyadan waxaa lagu xukumaa afar qutub baa xukunta. Oo waa maxay? Awtaad bay leeyihiin, awtaad weeyaan, oo waxa weeyaan hawsheed Ilaahay kala wareegeen. Qutubna waa shimaali, midna waa januubi, midna waa sharqi, midna waa qarbi. Afartii jiha oo adduunyada eedaa loo kala qaybi. Aliyada afartaas waaweyn oo awliyada ah yaa wax kala maamulayso. Waxay tahay aada iyo aad wax arrin oo foolxun weeyaan. Awliyada way wanaagsan tahay, taqwada Ilaahay bayna ku wanaagsanaadeen, diinta Islaamka ay ku camalfalayna ku wanaagsanaadeen. Nebi Maxamed diintiisana wax ka weyn ma jiraan. Wax hawl oo annaga aan kuleenahan koonkan maamulintiisana ma laha. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samaawaadka iyo ardada uu kala haya, haddii uu doono inuu zuuliyana cid isku soo celin karta ma laha. Marka inaysan shaqo kale oon Ilaahay tiisa aanan ahayn inayna jirin, taas qalbiga ku adkayso, qalbigaagana ka bixi. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa wax maamulo, addoomman baan u wadannahay, adigana Ilaahay baa kugu filan oo waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, ninkii Ilaahay tala saartane asagaa ku filan. Bal hadda marka aan fiirino, waxaan kuu sheegaya qofka bani aadamka ah caqligiisa inuu ihmaaliyo wax ka xun ma laha. Waxaan aad u xasuustaa anoo nin yar ah ee dhulka aan ku dhashay Hiiraan galbeedkiisa ah, yaa waxaa jiri jirtay markii aan beeraanta dadka ay abuurtaan, markay shimbirta ay kacdo, yaa dadka meeshaa deganaa waxay samayn jireen nin ay ku magacaabayaan inuu shimbirta asiga uu la dhashay oo uu afqabanayo. Yaa habeen Arbaco kasta ama Khamiis kasta yaa loo dheelman jiray, raashiina la qaadayaa, qabrigiisa la aadayaa, ayagu ay leeyihiin beerahan shimbiraha ay naga cunayso naga afqabanaya. Marka annagoo carruur oo yaryar baan aroortii beertii aanu dheelma jirnay, annagoo isdhehayno shiikhii Sheekh Abiikar la dhihi jiray yaa beertii waxa weeyaan shimbirtii xalay baa loo tegey, asaa shimbirta naga qabanay. Annagoo carruur oo hadda beertii nagula dhibi jiray baan ku faraxsannahay, baan soo dhaqaaqayna. Beertii markaan nimaado subaxii shimbirtii wayba ugu daran tahay. Subaxyaashii hore iyo subaxa kan oo laleeyahay shimbirtii waa lasoo afduubay, subaxan bay ugu daran. Anigu waan isweydiin jiray, waxaan dhihi jiray, war waxa kan aniga maawaalan aaway wixii la dhahay sheikha shimbirtii buu afduubaya. Ummaddii waxa weeyaan usbuucana waa la soconaa, usbuuc kasta shimbirtana wax isbedelaya ma laha. Qofkii bani aadamka marka waxaa la rabaa, haddiiba adiga waxa weeyaan caqli buu Ilaahay kuu siiyey, Ilaahay fahmi buu ku siiyey, haddii adigoo jirana aad daawo isku daldashay, daawadana ay waxba kuu tari wayso, wax kale inaad raadisid weeyaan. Marka qofkaan ilaahay shimbirtii uu afduubaya oo habeen kastana loo sii socdo, subaxee wax isbedel aanan lahayn, in la fahmo la yidhahdo war ninkaan sheikha oo qabriga ku jirkiisa asay haysataya, asay tiisa haysataa, annaga waxba nooma qaban kare, Ilaahay aan ku xiranayn, aan Ilaahay ka baranayno shimbirtaan Ilaahay naga qaada la dhihi maayo. Ummaddii waxa weeyaan waa la qaybsaday. Waxaa layidhi sheikh waxa uu ku qaabilsan yahay baadida dhunta, sheikhaa loo kacsadaa. Ninkii xaas uu qaaday sheikh baa loo kacsadaa. Ninkii faqiirnimo ay ku kacday sheikh baa loo. Hawshii Ilaahay laga bari lahay oo dhan baa ummad loo qaybiyey. Taas macnaheedu waxay tahay inada qalbigaagaba Ilaahay uu kusoo dhacayninba. Qofka waxa weeyaan markuu dur iyo naf Ilaahay uu mar kastaba u aamino, mar kastaba qalbiga Ilaahay waa ka muuqanaya. Ilaahay baa aayadda Qur-aanka waxaad leedahay maalin kasta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay ow adigaan ku caabudaya kaliga, Ilaahu adaankaa kaalmo weydiisana kaligaa baad leedahay. Iyaaka nacbudu macnaheedu ninkii fahmay, wa iyaaka nastaciin waxa weeyaan kaligaa baan kaa kaalmo dalbaya. Markii wax kugu dhacaana waxaad leedahay fulaan sheekh fulaan aawe, sheekh fulaan aawe, ninkii kayka ah aawe, Ilaahaygii oo adiga ku abuurtay marnaba u yeeri mayso. Marka waxaan kuu sheegayaa aayaad yar baan ku maqashinaya qofkii damiir leh oo si toos leh u taabanaysa. Ilahi wuxuu leeyahay aman yujiibu almudtara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Bal u fiirso waxaa Ilaahay uu leeyahay asagoo yataxadda cala alkhalqi, aman yujiibu almudtara, ninka dhibaatada weyn ku jiro yaa ajiibay, idaa dacaahu haddii uu baryo, wayakshifu suu'a dhibka yaa qaaday, wayajcalukum khulafaa'a alardi adduunyada wax iska yani idinku reebayo oo aad isu bedelaysa ninka idinku samaynayo yaa waay. A ilaahum maca Allahi, ilaah aan ahayn maa Ilaahay maa ilaah kale how la qabta miyaa jiro? Qaliila maa tadakkaruuna, in yar baad fikirtaan baa laleeyahay Ilahi subxana, in yar baad xasuusataan. Waxa weeyaan maadaama uusan jirin dhib markuu xoog kugu dhaca wax kaafaydaha inuusan jirin Ilaahay waa mooye. Marka waxa weeyaan Haddii aad arrintaas niman Ilaahay ahayn aad la aadid, macnihi waxa weeyaan ilaahu maca Allahi baa ku taal. Bal u fiirso sidaas oo kale le waxau le suurat Alancaam, wain yamsaska Allahu bidurin, waxaan dhihi lahay suurat Alancaam, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay hadduu dhib kugu taabto, dhib uu kugu dhufto, falaa kaashifa lahu, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wax kaafaydoo dhibkaas ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr ku siiyane, fahuwa calaa kuli shayin qadiir, khayrkaas wax kaa celin kara male. Maa yaftax illaahu min raxmatin linnaasi min raxmatin falaa mumsika lah, wamaa yumsik falaa mursila lah. Ilaahay khayrkuu kuu soo dayna wax kaa celin kara male, wuxuu kaa reebtana cid kuu soo dayn karta malah. Sidaas oo kale Ilahi suuratu Yuunus wuxuu ku leeyahay, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuuru raxiim. Ilaahay hadduu dhib kugu taabto ou dhib kugu rido, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, asiga mooye wax kaloo kaafaydaya ma jira. Wain yuridka bikhayrin, hadduu wanaag kula doonane, falaa raadda lifadlihi, fadli Ilaahay uu kula doono wax kaa celin kara male. Yusiibu bihi man yashaau, Ilaahay ninkuu doono khayrkiisa iyo sharta ku asiiba min cibaadihi, wahuwa algafuur raxiim. Asaana dembi dhaafa, cid kalema dhaaf. Markaa saas ay tahay waa Ilahay wuxuu sii raacsiiyey, qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, dad yahabow Ilaahay xaggiisuu xaq idinkaga yimid, xaqaas qaata. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, ninkii xaqaas ku hanuuna asagaa naftiisa daryeelid u sameeyey. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, ninkii dhimana asaa isdhumiyey. Wamaa ana calaykum bixafiidin biwakiilin alayhi, wamaa ana calaykum biwakiil, aniga idinkama ihi mid wakiil ah oo hanuunkana qasab idinku gelin kara. Nabi Maxamed baa dhahay saas ku dhaha layidhi, hanuunkana qasab idinkuma geli karin, baadiga anigana idinma baadiyi karin. Maxaa lagu wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wahuwa khayru alxaakimiin. Waxaad raacdaa Nebi Maxamedow xaqa laguu soo waxyooda raac, kuna sabar Ilaahay arrinta intuu ka caddeeyo. Sidaas baa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Ayib, marka waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto, maadaama aan niri Ilaahay koonka asaa maamusho, dur iyo nafci asaa iskale. Wax yar baa dadka waxa isaga darsan waxa shafaacada la yidhahdo cilaaqay meeshaan ku leedahay. Marka shafaacadaas macnaheedu maxay tahay baa inaan kaaga sheego barnaamijka intaanan furin dooda dadka ay soo hadlayaan, yaan doonaya inaan kaaga sheego. Shafaaca waxaa la yidhaha sideedu qofkii muslimka ahaa ee toosnaa gaf ka dhacay awgeed oo dembigaa loo qabsan lahay, yaa nin kaloo addoon Ilaahay uu baryaya, Ilaahu intaa yaroo addoonkaada sameeye Ilaahu u dhaaf in la yidhaahdo, taasaa shafaaca la yidhahdo. Marka dee waxaa soo gelayso ninkii muslimka ahayd u ducaysid shafaaca waa dahr alghayb aad ugu ducaysid. Xaqiiqada marka waxa weeyaan shafaaca ducaau llahi waalabu minhu khayran licabdi min cibaadih, Ilaahay oo aad ka baridid wanaagna aad ka dalabtid, addoon kale aad u dalabtid oo tira Ilaahu addoonkaas fulaan fulaan waxaan u dhaaf. Marka nin Ilaahay addoonkiisa ah yaa loo shafeeca, horta nin xun looma shafeeci karo. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Dadka waxaad ugu digtaa layidhi Nabi Maxamedow Ilaahay ka cabsanaya inay la kulmaan qiyaamada, inaysan jirin nin Ilaahay agtiisa u gargaaray oona u shafaaco qaaday inayna jirin, u sii sheeg oo diinta ha ku toosnaada lacallahum yattaquuna. Marka shafaacada xaqiiqadeeda waxa weeyaan siduu yidhi Ibnu Taymiya, ana Allaha huwa aladii yatafadalu cala ahli alikhlaas fayakfiru lahum biwaasitati ducaai man adina lahu an yashfacahu liyukrimahu wayanaala almaqaama almaxmuuda. Ilaahay baa waxa weeyaan yaa ku fadli samaynay dadka ahlu ikhlaaska oo Ilaahay caabudo, dembigooduna waa u dhaafayaa nin saalixa uu Ilaahay u baryo awgeed, Ilaahay markuu idmo kadib. Ayib, shafaacada marka waxay tahay qofka loo shafeecayo horta qof toosan inuu yahay. Waa xadiis Abu Hurayra, nabiga Bukhaari uu ka wariyey. Abu Hurayra wuxuu yihi, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati, Ilaahay rasuulkiisou shafaacadaada yaa ugu guulnin badan oo wanaag u heli og. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisa min qalbi, ninkii laa ilaaha ila Allahu yidhahda qalbigiisana Ilaahay uu khaalis yeelo oo aan shirki ku jirin, ninkaasaa shafaacada nabiga calayhi salaatu salaam ugu xaqnimo badan. Marka waxaad ogaataa shafaacadu laa yushfacu liaxadin ila bacda alidni min Allahi tacaala.
Horta Ilaahay inuu kuu idmayaa shardi ah. Waa kii aayadda Qur-aanka ay leedahay: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Waxa weeyaan malaa'ig maxay badan tahay samaawaadka ku sugan, shafaacadoodana waxba ay kaa deeqaynin ilaa Ilaahay markuu idmo kadib mooye, oo uu idmo inuu shafeeca liman yashaau wayarda, ninuu Ilaahay raalli ka yahay uu shafeecayo. Ayib, sidaasoo kale Aayatulkursi Ilahi wuxuu ku yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa shafeecaya Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi mooye. Ilaahay inuu kuu idmayaa shardi. Ayib, ninka wax shafaacayana waxaa shardi ah an yakuuna qad shahida bilxaqi waltawxiid. Nin kasta iskama shafaaci karo. Ninka loo shafeecayo waa nin laga raalli yahay waa inuu ahaadaa. Ninka wax shafeecaya ninka xaq ku toosan inuu ahaado weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Walaa yamliku aladiina, dadkii ma hananayaan, yadcuuna caabudaya min duunihi, Ilaahay sokodiisa kuwa wax caabudayeen, ashafaacata ma laha, ilaa man shahida bilxaqi, ninkii Ilaahay tawxiidkiisa qira mooye, wahum yaclamuuna, Ilaahay inuu waaxid yahay inuu ogaada ninka qiraya unbaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay shafaacadiisa uu ogolyahay. Ayib, waakaan haddana midka saddexaad waxa weeyaan an yakuuna almashfuucu lahu mardiyan, midka loo shafeecayana mid laga raali yahay inuu ahaadaa shardi ah. Sidaas daraaddeeda baa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluuna, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquuna. Waxaa la doonayaa ninka laga raali yahay, ninka loo shafeecayo nin laga raali yahay inuu yahay. Wa Ilahay wuxuu yidhi malaa'igtiisa wuxuu ku ammaanay Ilaahay hadal kalama hormaraan, kalamana dib dhacaan, wahum biamrihi yacmaluuna, Ilaahay wuxuu amrana way ku camal falaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa ayaga hortooda dhacaya waxay gadaashooda dhacaya waa og yahay. Walaa yashfacuuna, mana u shafeecayaano, ilaa liman irtadaa, ninkuu Ilaahay raalli ka noqday malaa'igta u shafeecaysa. Wahum min khashyatihi mushfiquuna, Ilaahay isaga cabsidiisayna ka cabsanayaan baa leeyahay. Marka khulaasada waxay tahay shafaacada waxa weeyaan masiid min alcubuudiya, addoonnimo oo Ilaahay loogu hoggaansamo. Waa ninka wax shafeecayo oo Ilaahay qirsan oo xaqa ku toosan, ninka loo shafeecayo nin ahlu tawxiid ah, iyo inuu Ilaahay idmo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaaca weyn buu leeyahay, waqul casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Maqaamkaas maxmuudka waxa weeyaan shafaacadiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed shafaacada Nebiga ummadiisa o dhan way soo wada gaaraysaa, laakiin waa nin horta diintiisa haysta loo shafeeca. Mar hadday tawxiidka uu kaa xumaado, shafaaca Nebi heli maysid, ummadaasna heli kari maysid. Marka waxaa khalad ah qofkii inuu yidhaahdo aniga igu soo dabafaylo, qayaamada markii la gaaro anaa idin shafeecaya. Ninka saas markuu sameeyo waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aanan garanaynin, ee asigana macnaha waxa weeyaan takabur, isla weyneyn, nin asiga wax lagu samayna aan ogeyn uu ummad lugo uu yidhaahdo hadhowda damba aniga ha laygu soo daba faylo, anigaa idin shafeecaya, hawshii iska dhaafa camalkii qaban lahaydeen, macnaheedu waa lugoysmo weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan horey kugu tilmaamay diintaada hubso. Oo waa maxay qof bani aadan oo adduunyadan wax ka qaban waayo? Ilaahay waad aragtay in yaroo gariir ee meel markuu ku dhufto adduunyadase isugu wada dhaqaaqayso. Ninkii adduunyada hadeertaan dhibaatadan joogto waxba ka qaban waayo, aakhirana waxba ka qaban karin maayo. Marka dadka saalixiinta iyo dadka ambiyada rususha way shafeecayaan, shuruudaasayna ku shafeecayaan oo waxay isku dad yihiin ay isku bah yihiin kuwa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qabsado ee diintaas ku toosan, gafafkii yaroo ka dhaca yaa looga shafeecaya. Laakiin mar haddaad qardo jeextid, jidka ka leexatid ee xaqiga u jeedidna aad barmarmartid, waxaad ogaanaysaa inaad qiyaamada mas-uuliyaddaada aad qaadaysid. Hadhowti daba lagu weydii doono: war kitaabkaas aan kuu soo diray ma ku camal fashay? Jawaabteedii mayay noqonaysaa, wax kuu shafeecayaana ma jirto. Marka waxa weeyaan inta hadda adduunyada aad joogtay wax kula gudboon yihiin wax qabso. Intaas baan anaga kuleenahay. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Wajazaaka Allahu khayran, Doctor Cumar Iimaan, iyo barnaamijkeeni Hadihi Sabiili. Markana maanta waa maalintii labaad ee qaybtii su-aalaha loo furo, ayadoo duruusta soo baxday oo qaybta su-aalaha ay ka furan tahay ay kamid tahay Qaybtii caadada iyo labada qaybood ee ku saabsanayd awliyada iyo karaamada, iyo qaybta maanta u dambaysa shufaa bixinta ahayd. Waxaan leenahay sheekheena wajazaahu Allahu cana khayran. Sheekh, haddii aan dhegeystayaasha mid ka mid ah oo duruustii ugu horreysay ee nagu su-aasha kadib oo su-aal naga weydiina, wuxuu leeyahay: sidee la yeelaya ilmaha ku dhasho masaafada? Inteese laga keenay dhaqankan oo ah in diin ahaan dadka looga dhigay? Maxaa u sababa?
Raxiim. Waxaan leenahay dadkii markii hore masaafada lagu dhalay, intaanan diintaan aada loo fahmin ay kutubta islaamkana soo gaarin oo caalamul islaami uusan isku furmin, jaahilnimada waxaas wuxuu ku dhashay dadka maadaama ay diin u yaqiineen carruurtoodu, waxaan leenahay nikaax bay ku dhasheen, liannahu waxay u yaqiineen diin baa sidaas ahayd. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ognahay laba qofood oo isqabta hadday islaamka soo galaan, la dhihi maayo nikaaxiinii hore oo gaalnimada ooda geed isku wareejinta ahayd wax kama jiro, hadda nikaax lagugu soo celinaa la dhihi maayo, ee kii hore u nikaaxa. Laakiin mar haddii sharciga la wada fahmay oo culamadii meel kasta ay ka hadleen, qaamat alxujatu cala annaasi jamiican. Marka dee waxaa waajib ah ummaddii in maanta wixii ka dambeeyey cudur uusan ahayn xaqa markuu caddaaday. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu leenahay carruurtii loo bareero in masaafo lagu dhalo carruur sharciga islaamka nikaaxiisa ka baxsan weyaanan leenahay. Laakiin wixii hore ku dhashay ay dadkii culammada dadka ay jawaabi jireen, wax kaloo ka garab hadla aanan lahayn, diintina aan sidaa loo fahmin, wakti jaahiliyad unbay ahayd oo mas'aladaas jaahil baa laga ahay, meelo kaleba wax lagu toosnaaday. Marka waxaan leenahay cafa Allahu camaa salaf. Laakiin maanta wixii la joogo wixii ka dambeeya dhaqankii la hagaajiyo, shareecada islaamka lagu saxo, nusuustii sariixada aan la dib marin, laa nikaaxa ilaa biweliyin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Caqligaagana yeelin maayo weligii gabadhiisoo saaki la joogtay inta laga aqaado ilaahay lagu jeesjeesili maayo, la dhihi maayo weligeedii ma joogo, adaana saaki ka soo aqaaday. Waxa weeyaan taas inaysan ansaxaynin, caqligaagana waa ku siinaya, nusuusta islaamka ana way diidaysaa. Laakiin gabadhii haddii loo waayo weligeedi la waayo, marka dadka muslimiinta dadka matalo oo qaadiga islaamka ah ee maxaan ku yidhahda khaliifatulmuslimiin ninka uu mas-uul ugu dhigay, haddiiba weligeeda meel ku dhacayna meel weyn kale aan la ogeyn, qaraabana aan la lahayn, gabadha waa la nikaaxinayaa, taasaa la dhihi karaa qofkii weligeeda waa loo waayay. Laakiin weligii gabadhioo joogo ama meel yaro iska maqan lagala cararo wax sax ma ahaan leenahay, wallahu aclam.
Soo weydiiyey su-aalo kale oo badan oo ku lamaanan dhegeystaha la yidhahdo Ashir Sheekh Doon Shirwac, waxaan leenahay wajazaaka Allahu khayran. Markana waxaan su-aasha labaad mawduuca khusaysa aan weydiinayno sheekha waxay tahay, uuna soo weydiiyey dhegeystaha la yidhahdo Jilaani Xuseen Axmed: ma lagu tawasuli karaa nin dhintay, nabi ah amba weli ah, ayadoo loo daliishanayo Sayid Cumar inuu ku tawasulay dhimashada nabiga kadib Cabaas oo nabiga adeerkiisa? Xadiiskaas ma loo soo daliishan karaa?
Kaga xumahay waxyaalaha waxa weeyaan aan ummadda in loo noqdo fahmiga salafka iyo waxay sameeyeen. Cumar ibnu Khataab sax waaye, Cabaas waa ku tawasulay asiga iyo saxaabadii meesha joogay. Tawasulkaasna muxuu ahay? Ilaahayo wuxuu yidhi intuu nebigaaga noolaay asayaan kuga tawasuli jirno, asaana kaa baryi jiray. Waxaanu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo khudba akrinayo oo nin acraab inta soo galo dhihi jiray ilaahay rasuulkiisa oo abaaraa nagu dhacday, xoolihina waa baabaynay, inoo bari. Markaasuu nabiga wuxuu dhihi jiray ilaahu roob nagu waraabi. Tawasulka macnihiisaas waa. Cabaas markii uu keenay wuxuu yidhi Cabaasow ilaahay noo bari buuri, adaa nebiga qaraabadiisa la ah. Markaasuu Cabaas wuxuu yidhi ilaahu addoomankaas anay ay saakaa hormariyeen oy leeyihiin ilaahu addoomankaas ilaahay noo bari bay u yidhaahdeen, ilaahu adaan ku bari addoomankan waraabi. Marka waxa weeyaan tawasulka macnihiisi addoon saalix oon xumaan lagu ogeyno la yidhaha ilaahay noo bari, kaas tawasulkaas layskuma diidano, waa ducada weeyaan. Annagoo meel isku nimaado hadirtaan oo mawduuc qabno ama shir qabno, markaan dhammaysana haddaan idhaha fulaano ilaahay noo bari noo ducey, haddaan annagana aamin aan idhaha, tawasulka kaas waa. Laakiin tawasulkii ma aha in la yidhiyay ilaahay Cabbaasaan kugu tawasulaynaaye Cabbaas wejigiisa ilaahu roob naga sii, macnihi ma aha. Ee Cabbaasaa la keenay soo weyse qabo, salaadiyaa la dukaday, markaasaa waxaa la yidhi Cabbaasow ilaahay noo bari, annagana waa ku aaminsanaynaahe ilaahay roob inuuna siiyo. Marka tawasulka bimacna ducaa weeyaan, waana bannaan tahay haddii dhibaato ay timaado muslimiinta inay isaga yimaadaan oy ka arrinsadaan oo nin ka mid ah ay yidhahdaan ninka igu saalixsan oo ugu wanaagsan ay yidhahdaan war ilaahay noo bari, tawasulka laga.
Camalkaa Ilaahu intaas adiga daraadda ahan u qabtay, Ilaahu intaas iga sii inaad tiraahdo way bannaan tahay. Waxaa kale waxaa laga yaabaa shirkiyaad iyo arrinka waaweyn inay gaarsiiso baabka tawasulka oo qofka jaahiisa lagu tawasulo, ha noolaado ama ha dhinto. Waxaanu leenahay ma banaano, dhib weynaana ka imaanay, ummad baana ku talax tagtay, diintana ugu baxday. Marka waxaanu leenahay addoonkii inuu Ilaahay dadka u baryo waa bannaan tahay, ama ha isla joogaana ama ha kala maqnaadeen, waa nin nool oo xayi oo saalix ah. Wixii intaas ka soo harayna dad kale kula gelaysaa iska dhah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan dhinaca su'aal kuusii daba dhigo, waxaan ognahay caalamka maanta waxaa jooga qaar ku abtirsada ahlu beytki, in dadka loo yaqaan Soomaalidana asharaaf ay u taqaan. Waxaa loo xushmadeeyaa amba loogu tarax tagaa dadka awliyada loo yaqaano inta lagula macaamilay iyo ka daran. Marka ahlu beyt haddii ay la helo ay joogaan oo anagu ashraaf u naqan masalan, sidee loola tacaamulaya? Haddii masalan hadda dabeela badihii ka dhacay oo kale Soomaaliya meelo badan micnaha oo ka dheer dheer aa laga sheegaya, waxaa dhacday in nin ashraaf waay laleeyahay loo tago, oo waxaa dhici karta asaga arrintan asaga loo bandhigto oo asaga baryid amba mid dhinta asagoo ah la baryo iyo wax lamida. Marka ahlu beytka sidee lagula tacaamulaa? Dhibaato hadday dhacdayse maxay ka galaan?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waa arrin meel aada u wanaagsan weeyaan. Ahlu beytka horta sugnaashadoodu dad badan oo nagu ognahay, maadaama nebiga la jecel yahay ahalkiisa, ummad badan oo ummadda islaamka ka mid ayaa asiga aada isaga nasab sheegatay, waxay leeyahay ahlu beyt baan nahay oo asharaaf baan nahay. Waanu wada ognahay waxaas markii xaqiiqada loo laabtane wax la sugan oo lawada yaqaano inaysan ahayn. Laakiin mahmaa yakun min amri, ninkii sheegana asiga inuu asharaaf yahay, annaga waxaan ku beenina ma hayno, laakiin macnaheedu ma aha inuu nebinimadii kusoo wareegto oo diintii asiga laga qaadanaya ma aha. Ninkaas hadduu ahlu beyt yahay xaq buu leeyahay ahlu beytnimadiisa iyo maxaan ku yidhahdaa qaraabada nebiga waa lagu ilaalinaya, laakiin waa nin toosan oo sharciga ku toosan. Marka qofkaas in la qadariyo oo asiga nebiga jacaylkiisa qaraabadiisana waa lala jeclaanay. Oo qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba, qaraabanimadii aan idinku jecel, haddii wax kale igu daryeeli waysaan qaraabanimadaydan halaygu daryeela buu nabiga alayh salatu salam ku dhexalayna. Nabigana wuxuu uri taraktu fiikum shay-ayni in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi, riwaayaad badan kitaabullahi wa citrati, ahlu beytkiisa nabiga hala ilaaliyo buu. Ilaalinta waxa weeyaan inaan lagu gardarsoonin, inaan been laga sheegin, in xaqooda aan laga dafirin, inay macnaha nebiga sida loo jecel yahay carruurtiisa la jeclaado, intaasun bay leeyihin. Laakiin in nebinimadii iyo hawl Ilaahay uu leeyahay iyo ayaga in loo aado dhibaatooyin ka dhacay inay wax ka maamulaan, waxa weeyaan diinta meel ku dhac bay ku tahay, asharaafnimadana way ka baaba'day. Maadaama waxa lagu qadarinayo diinta ay ahayd diinta ay ku toosnaan waayeen, wax asharaafnimo iyo xaq ay leeyihiin malaha. Hadday diinta ku toosnaadaan oy hagaagsanaadaan oy camalfalid dadkii wanaag ugu yeeraanne qadaris dheeraad ahay mudan yihiin, oo diintaas ay ku toosan yihiinna waa lagu qadarinaya, nebiga qaraabadiis ay yihiinna waa lagu qadarinaya. Laakiin in ayaga la caabudo iyo in wax laga raadsado iyo in wax loo doontay in masaa'ib dhacda ayaga in loo aado iyo waxa weeyaan diintii oo meel loogu dhaco. Nebiga qaraabadiisa Abujahala ka mid ahay haddii ay wax taray, waa fircawn hadihi lumma baa la yidhi. Wuxuu intaas ku noqdayna waxa weeyaan diintii Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu keenay uu diiday. Maadaama uu diiday qaraabanimada wax u tari mayso. Abu Taalib nebiga intuu ku taray wax ku taray ma jiro waktigiisa, wamaca dalikana inuu ahlu naar yahay nabiga alayh salatu salaam aa sheegay. Marka qaraabanimada waxay macno ku leedahay markii diinta lagu toosay macno ku leedahay. Haddii diinta lagu waayo qaraabanimada wax macnayo ay yeeshanaysa ma laha, ummadda kalena kama sugaysid. Waxaanu ognahay dad badan oo qaraabada nebigaan ee zaka halaysiiya dhahayana waanu aragnay. Waxa weeyaan inayn waxba ka ogeyn bay daliil u tahay oo ninka hadduu qaraabo uu yahay nebiga zaka ma qaataan ayaga. Oo nebigu wuxuu yidhi laa taxilu inaha awsaakhu nnaas laa taxilu limuxamadin walaa liaali muxamadin. Marka nebiga qaraabadiisaan ay zaka halaysoo aruuriyo macnaheedii maba fahamsanidba inaysan zaka ayna u banaanayn nebiga iyo qaraabadiisa. Marka waxaanu leenahay khulaasadii sharaafnimada macnahayo waxa weeyaan in diinta lagu toosnaado, xaqa ummadda la tusiyo, qaraabanimadina markaa waa lagu ilaalinaya. Hadday meeshaas guud martana wax macno ay leedahay male. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan markan fursad siinayaa dhegeystayaasha mid kamid ah. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ayo magacaa walaal?
Liibaan Cabdi Xasan.
Liiban, haye, orow gal.
Haa. Hello.
Horay u gal su-aashaada soo sheeg.
Walaalow sheekh, waxaan weydiin lahaa haddii qofku uu dembi galo, dunuub shirki ah, haddii uu dunuubtaas galo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilaa yiri, dembigaas waa laga dhaafaya?
See ma laga dhaafaa, soo ma? Su-aal fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxa weeyaan su-aal wanaagsan waaye, laakiin waxaa la yaab le marki Ilahi uu leey in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, waxaa lagala jeedaa nin Ilaahay u shariig yeelo, shariignimada ku dhintay, ninkaas naar mooye meel kale uma taalo oo markaa dembiga looma dhaafay, kaas weeyaan. Laakiin adduunyada intaad joogtid, haddii adigoo laxda keli a adduunyada intay kaaga dhiman tahay aad Ilaahay u tooba keento, shirki ka soo noqotid, dembiga waa lagu dhaafay. Dembi aan tawba lagu dhaafaynin ma jirto. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Marka Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, maxaa yeelay waxa weeyaan ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiga dhan Ilaahay waa dhaafay. Bal waxaaba waajib nagu ah dembi weyn iyo mid yar aan galnaba inaan Ilaahay mar kastaba aan u tawbo keenno. Waxaana kugu bishaaraynayaa dembi si kastuu u weyn yahay, shirki iyo maa duunahu, ninka hadduu tawbo keeno, shuruuddii tawba keentana uu dhammaystirmo, Ilaahay waa u dhaafayaa, wax kalan u qaadan maayo. Bal waxaa la rajaynayaa dembiga ou galay meeshuu galay inteeda dhan in xasanaad loogu bedelo, oo intii dembi kuu qorneed oo dhana xasanaad lagugu bedelaya. Saas waa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, sayi'aadka naftigoodii baa xasanaad iskaa bedelaya. Laakiin waxaa la rabaa tawbatan nasuuxa. Tawbada nasuuxa waxa weeyaan inaad dembigii si toos ugu tawbo keento, inaadan mar dambe ku laabanin, inaad qalbigaada ku adkaysa markanaad u laabanin, in xaq bani aadamki lagu leeyahay aad iska bixisid. Marka shirki iyo wixii lamid eh haddii tawbakeen dhab ee lagaa helo, Ilaahay waa kuu dhaafayaa, addoon toosanaad noqonaysaa. Haddii aad tidhaahdo dembi la dhaafi karo maba jiro, dembi aan la dhaafi karinaa jiro, haddaad aamin taasaaba gaalnimaba ah, liannahu awoodda Ilaahay wax ka weyn ma laha. Dembi kaaga dhacayna waxaa looga baxasan karaa waa tawbakeen dhab a weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxa uu su-aalna soo weydiiyey, waxna dheeraad aan ku daray ninka la yidhaahdo dhegeystaha la yidhahdo Hanad Cabdiqaadir Saalax. Waxaan ognahay haddii nin loo yaqaano weli uu dhinto, Soomaalida afraad gaar ahi awliyo amba welinimadu u ogoshahay, haddii uu dhinto qabrigiisaa la dhisaa amba masaajidaa weliba laga kor dhisaa amba lagu dhex dhisaa, dadkuna way siyaartaan ayagoo rag iyo dumarba leh, wayna u safraan. Marka masaladaas ka war.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka hadda waddankan annaga aan u dhalayna aada ugu faafsan. Qofka weliga ah dhibaatada jirta shareecada Islaamka inuu ka wen yahaba loo fahamsan yahay. Nabigu wuxuu yihi qabri yaan la dhisin, yaan la nuuradaynin, yaan la shamiitaynin. Nabigu sidaas calayhi salaatu salaam uu yidhi. Haddii qabri la dhisayo, nabiga qabrigiisa sida Caaisha iyo dad badan oo saxaabada ay ku yimideen, nabiga qabrigiisa kor waxaa loo soo qaadaa layidhi taaka muggeed yaa kor loo soo qaaday. Nabigana wuxuu yidhi qabrigayga ciid ha ka dhigan oo qabri wasani oo wasani ahoo yucbadu duuna Allah ha ka dhiganina. Nabigu laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbina sidii Ciise nebi Ciise loogu xadgudbay oo ilaahnimo loo ictiqaadi hayna ictiqaadinaha. Marka ma jirto nin weli gooni ahaan loo yaqaano oo ummadda kale ka soocan ma jiraan. Ummadda dhan waa wada owliye hadday wada toosantahay sharciga Islaamka ninkii ku toosan oo dhan waa weli. Nin gooni loo daba soconayo oo aniga weli baan ahay dhahayo waa baadi oo ummadda inu dhimiyu doonaya, waa laga ilaalmanaya. In loo safro loo aadane waa kasii daran tahay oo xaajo loo weydiiso. Dadka tegayoo dhan waxay u tegayaan aniga danaan leeyahay, sheekhaas weligaan soo weydiisanaa bay leeyihiin. Qabrigiisa in masaajid lagu dhex dhiso, reer nebigu waa lacnaday, lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajid. Dadkii saalixiinta ahay in qabrigooda masjid laga dhigo shubhadatan ugu weyn weeyaan, lianna ninkan welinimo loo ictiqaadsanaay oo dad qalbigooda ay ku jireen inuu wax tari karo, markii masjidka loosii dhex keeno macnaheedu waxa weeyaan qofkii lasii dhumiyay noqonaysa. Marka masjid iyo qabri wax isku leeyihiin maaha. In qubuurta muslimiinta meesha lagu duugo, in laga fogeeyo masaajid iyo qabri lakala fogeeyo, in cibaadada iyo wax kale aan laysku darin, ninka keli oo fakan kara waay. Haddii annaga aan samaynana sidii nebiga calayh salatu salaam uu sheegay, reer Bani Israa'iil waxay ku dhumeen waxa weeyaan cibaadadii Ilaahay iyo dadkii saalixiintay isku dhex dareen ilaa ay masaajidii qabuuro ay dhex geliyeen. Waa dad dhan ba hadeertaanan wada ognahay in masaajida Xamar dhexdiisa ay qubuur ku dhex taallaa, ummaddii ay carro ay wada qaybsanaysaa.
Aan xataa aan ogahay dad badan intay qabri carro ka qaadeen yaa biyihii fuustada ama ay caag ugu jireen carrada ay ku shubanayaan, ayagoo dhahayo sheekhaas barakadiisa carradiisa ay naga soo gaaraysa, caloosha daacuun ay kaga dhacayso. Waxa weeyaan waxaas qof caaqilena ma samayn karo. War diintan janno way sahlan tahay, Ilaahay kitaabkiisa aan ku camalfalno. Dadkaan annaga dhanna addoomanaan wadanahay, ninkii wanaag naga dheereeyana aan wanaagga dheer kaga dayanno oo aan Ilahay kitaabkiisa sunnada nebiga aan ku camalfalno. Waxaanaan bani aadam daba ordaydana daba ordaynana aan iska dhaafno, Ilahay aan ku xiranno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, magaca walaal?
السلام عليكم على قرن جبريل.
Haye Ciise, su-aashaada soo dedeji.
Laba su'aalan qabaa. Halo.
Haa, wad su-aasha soo deji hadde.
Dadkii oo sheekada u tagaan oo dhaha waxaa xaliifin karaa oo lagu gudiyo waa ku caafimaadaysin. Kow. Su-aasha labaad.
Su-aasha ku soo celi.
Ya.
Ku soo celi su-aashaada.
Dadka u tegaya awliyada oo dhahaya waxaa laydinka rabaa waxar oo lagu guduudan waa ku caafimaadaysin. Kow. Su-aasha labaad, dadka oo fadiyada kasoo qaadanaya burciid oo guryaha keensanaya, labada su-aalan qabaa.
Ha, labadooda haddaa laga hadlay, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Su-aashaas waa su-aashay hadda tan aan ka hadlaysay ka horeysay. Waxaan sheekh ku weydiinaynaa, waxaan aragnay dad la leeyahay aakhiraan idin shafeecayna, oo rag qaybo culimada kamid ah ku daba joogo in sheikhaanu aakhira uu u shafeecayo. Marka dadka shafeecayo aakhira marka la tago oo dadka ugu shafeeci doono, ma astaamo gaar oo lagu garto adduunyada dhexdeeda leeyihiin, oo asagoo inta jooga ma ogaan karaa inuu shafeeci doono, inuu naar geli doono, inuu janno geli doono? Nin loo cayini kara ma jira?
Allahu akbar. Waxa weeyaan arrintaas khayrna waa ka soo hadalnay, waana arrin muhim jiddan ah. Sababta ay tahay nin dhahaya hadduu yidhahdo aniga weli baan ahay, dad baan u shafeeci karaa, min huna beenlow buuba noqdayba, liannahu ninkaa wuxuu noqon doono naar iyo janno wuxuu geli doono wax oo ogaan kara male, ilaa nebiga dadka ugu bishaaray janno inay gelayaan maaha. Abubakrin oo min ahli ljanna ah yaa wuxuu yidhi walow kaanat ixdaa rijlaya fi ljannati maa aamantu makra Allah. Marka nin janno loo bishaaray oo nebina Maxamed loo soo waxyoodo janno ugu bishaaray, wixii ka soo haray wax nagula samayn kara annaga hadda nagula samayn doona ma ogin. Waxa weeyaan cabsina wayna haysaa oo naar inaan galnana waan ka cabsanaynaa, rajana way nagu jirtaa ummadda Nebi Maxamed oo diintii waxna kaga camalfayin Ilaahay noo dhaafo janno aan galna waa rajaynayna. Inaan annaga nafteyna maa adri maa yufcalu bi walaa bikum baa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ku dhalayray, qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Aniga waxa laydinku samayn doona ilaa Nebi Maxamed wixii la ogeysii mooye. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan sax ahayn inuu qof bani aadam sheego yidhahda anigana jannaan gelaya, anigana adaan janno idin gelinaya. Ninkaas waa beenlow, welina ma aha, islaamkana meel weyn buu ugu dhacay. Xaqiiqada aan laga marnaynin taas weeyaan. Qof bani aadam oo beri janno iyo naar wuxuu geli doono aanan ogeyn, naarta jannada Ilaahayna waxaa lagu galaa fadli Ilaahay. Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi adiga wax kaa cibaado badan ma jire, Ilaahay rasuulkiisa uu jannada fadliga Ilahay maad ku gelay mise camalkaaga? Markaasuu wuxuu yidhi jannada waxa weeyaan fadli Ilaahay baa lagu gala. Lan yudkila axadakum camaluhu aljanna, qaaluu walaa anta ya qaala walaa ana ila an yatagamadaniy allahu biraxmatih. Xataa anigana Allah iga dhige nin annaga naga mid oo jannada Ilaahay camalkiisu ku galaya ma jiro ilaa Ilaahay ninkuu fadligiisu ku daboola maaha. Jannada Ilaahay fadli baa lagu galaa, sheegasha laguma galo. Nin adduunyada isdhahaya aniga waa lay bishaaray jannaan gelaya, aniga igu soo dabafayl ninkii dhahayana diinta islaamka beenuu ka sheegay, taasuuna diinta kaga baxay. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa cabsi. Saxaabadii waman duunahu nin kasta waxau dhihi jiray haddaan ogahay inaan janno gelayo lahana'tu nafsii buu dhihi jiray. Ninna janno gelay iyo nin naar gelay kamana kale ma ogin, laakiin waxaa noo ballan ee kitaabkaas Ilaahay ku camalfalitaankiisa. Ninkii doonaya inuu jid dhab ee qaado, faman shaaa ittakhada ilaa rabbii sabiila, jidkaas Ilaahay uu tilmaamay ninkii gaara waa loo rajaynaya, ninkii asiga xumaan ay ka muuqatana waa loo cabsanaya. Nin kastoo macsi sameyna dhihi mayna naaraad gelay, nin kastoo wanaag sameeyana jannaad gelay lama dhihi karo. Arrintaas annaga waa inaga qarsoon tahay. Waxa keliya oo nala gudboon shareecada islaamka oon ku camal falno, wixii naga maqana Ilaahay baan u dhaafayna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaca walaal?
Maxamed waa Mahad Juufe.
Kaas waa xaafadda Siinaa. Adigii sheekha assalaamu islaami, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Macnuur, aad baa mahadsan tahay mawduuca ku soo qaadatay oo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ayba dhegeysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo koob, waad mahadsantahay. Wacalaykum
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Nuur. Hadda ugu runtii markii dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa haddeer in aad iyo aad khilaafaad aad iyo aad u baan soo baxay, haddana culimada ay kala qaybsan tahay. Laakiin anigoon kusii dhaqaaqaynin oo dadna taaganaynin, su-aasha sheekha weydiiyaha waxay tahay, dad waxaa jira markii ay bishii la gaaro amba sanad ka bacdi hal mar intuu guriga laisugu yimaado oo waxa loo yaqaano walaayo amba qof bixinayo oo dadkii loo duceynayo oo meesha laisugu imaado, dad badan la wacayo, oo haddana masaakiintii meel dhaadheer ka timid oo waxaysanin, laakiin dadka qaniga waxay inta la dherjiyo, caloosha loo buuxsho oo baxaan, dadka masaakiintana meel umaadsan habboonaan aan lagu siinay. Bal taas ka waran sheegayga.
Waad mahadsan tahay. Qayb may ka ahayd duruusta u dambeysay?
Waxaan jeclahay insha Allah mawaadiicda wax badan baa soo socdo. Marka tan waxaan aan leeyahay mushkila, laba mushkilaba waa jirtaa, in intan dad duca loogu yeero dadka caloosha waaweynna keligeed lagu gaar yeelo way foolxun tahay. Masaakiinta naftigeeda, ayaga naftigeeda mar kastaba inay xaq leeyihiin maaha, leanna niman loo yeerin inuu yimaado irdihii isku soo cariiriyo ase naftigiisa xaq uma laha. Waxaa habbooneyd tatafulkana ma banaano. Ninka mas-uulka ahoo meeshaas ducada ka qabo asagaa laga rabaa in dadka u yeerayo inuu ictibaar siiyo dadka oo duruufta ay haysato. Laakiin ninkii duruuf ay haysato haddaanan loo yeerin inuu asaga yimaado albaabka isku soo cariiriyo ma ah. Ninka oo dadka u yeeraya la doonaya. Marka waa laga hadli doonaa haddii Ilah yihahdo mawduucaas, qaybyaal badana loo dhamaystiri doona.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Abu Sheikha, waxaa weydii lahaa Maxamed Xuseen Cabdi Abu.
Magacaa awalan. Ayo Maxamed.
Waxaa weydii lahaa sheekha, waxaa jira dadkeena Soomaalida ah in shiikh loo tago markaas caafimaad ahaan daawo inta aa ugu tagtid wax adiga markaas lid kuga ah uu kuu soo qoraayo, caafimaadkaaga khatar geli kara. Saasoo tahayna uu ku dhaho sheikha, aniga saanay ishaarteeda tahay midaan qaado. Qofka hadduu ku dhinto, sheikha dembi maga haysta asaga?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Culamada way ka hadashay nin haddii iska dhaafe nin tabiib ah oo dhakhtar ah oo dhakhtarnimadiisa aan sugnayn, haddii intuu daawo dad u qoro oo ku dhinto dembigaas uu leeyahay, xataa waxa weeyaan waa loo ciqaabaya, fiqigeena ay ku qoran tahay. Niman dhakhtar aanan ahayn oo shiikh sheeganayo oo daawo qorayo, haddii dhib lagu noqdo mas-uuliyad amaam Allahi, adduunyadana waa lagula xisaabtamaya. Ninka sheekh markuu yahay haddii loo yimaado waxaa habboon inuu dadka u sheego awraaddii nebiga ka soo aroortay iyo aayaadka uu nebiga tilmaamay inuu ummadda u sheegay, intaasun baa la gudbo. Laakiin inuusan waxba shaqa aan ku lahayn iyo daawo la yaqaano geedaas, daawada sideedaba geedaa laga sameeya. Ninkii yaqaano geedkan caloosha macnaha waa bixiyaa, geedkan macnaha boogtou dhayaa, geedkan waxaan ku idhaahdaa qarastuu dhamaystiraa, wixii sidaasoo tajribe lagu yaqaano oo lawada yaqaano ummadda dhan ay taqaanaan, dhib ma laha. Laakiin ishaaraan aniga waxaan ku arkay wax lagu dhimanaya aan ku siinaya mana banaana sharcan. Qofka asiga sheekaas u tegayna oo daawadaas qaatana waa loo haystaa, liannahu jaahilnimo naftaadi baad ku gaboodfashay, meelan daawo aanan jirin baa daawo ka raadisay, waa dembi. Qofka arrintaas kugu ateecay oo waxaan jirin haddana madaxa kuu gelinaasna waa ku dambaabayaa. Mujtamacaas waxaa mas-uuliyada naga wada saaran. Ninka sheekha ah waxaa laga rabaa inuu ummadda u sheego awraadda nebiga ka soo aroortay oo daaweynta loogu talagalay, oo Ilaahay uu qur'aanka wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma Ilaahay uu yiri, ee qur'aanka iyo akrinta iyo adkaarta laysku daaweeyey intaas wuxuu ka baxsan dhakhaatiirtaan u dhaafaynaa oo ayaga cilmigaas diraaso u sameeyey ayaa loo dhaafaya. Nin kastaba hawl buu leeyahay, ayaan laysku dhex qaldin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Haddii aan sheekh su-aal kale ku weydiiyo, waxaan ognahay waxaa la yidhaahdaa oo afka ku taabatay hadday si kooban waxa la yidhahda qudbi, waxa la yidhahda caalamka afara ka jirta ay leeyihiin, ilaa ay qaarkood yidhahdeen Sheekh Cabdiqaadir inuu yidhi dalabtu cilman xataa sirta qudban. Marka Sheekh Cabdiqaadir raximahullah wax yaroo kelimad yar ka war.
Ayib, waa wax wanaagsan waay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waa nin Ciraaqi ah, ummadda islaamka aana door weyn ka soo cayaaray, kutub waaweynna qoray. Dadka aan ictiqaadsannahay dadkaas muslimiinta oo saalixiinta ahoo aan wanaag u wada aragno yuu qeyb ka yahay, laakiin wax gooni asiga u soo bixinaya ma jiraan.
Oo annaga hadda dhihi mayno Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibni Xambal, Sufyaan Athawri, maxaan ku yidhahda Shacbi, a'imo waaweyn oo asiga ka nafci badan oo ummadda waxweyn ku tareen baa jira. Annaga kulligood waxaan u aragnaa dad saalixiin oo awliya inay wada yihiin kulligood oo dhan, ee hal qof keligiisa wuxuu leeyahay ma laha. Laakiin waxaan aniga ummadda uu sheegayaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani waxyaalo badan ou asiga dhihin yaa lagu been abuurtay. Waxa dhibka keenaya oo ummadda dhibka u keenayna kutub badan oo asiga uu qorina lagu been abuurtay oo layidhi asigaa qoray, oo ay kamid tahay waxa lagu yidhaahdo wain shi'tu afnaytu alkawna kullahu bilaxdati. Haddee Ilaahay baa yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Amarkii Ilaahay asigaa isla mid noqday. Haddii sidaa loo yidhahdo haddaan doona koonka dhan hal laxdaan aan ku dhamaystiri karaa, yaan ku halaagi karaa, nin saa samayn kara ma jiro. Xaasha inuu Cabdulqaadir Jilaanina saas u yidhahdana waa ka wen yahay, wax saxina ma aha. Laakiin waxyaala badan uusan dhihina lagu been abuurtay. Wax qutub la yidhaaho koonkan maamulana ma jiraan. Koonkan Ilaahay baa maamulo, malaa'igana loo adeegsada. Oo Ilahay yidhi wannaazicaati garqan wannaashitaati nashtan. Midna saxaabkuu maamulaa, mid cirkuu maamulaa, mid bani aadamkaa loo wakiishay, mid hadalkuu qoraa, mid sidaas weeyaan, mid waxyigaa Ilaahay howlka uu kala diray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amrana kuma caasiyaan, waxay asiga u amrayna ay fuliyaan. Malaa'igtaas amar Ilaahay ku shaqaysaa, laa yataqadamuuna walaa yata'akharuun. Wax kaloo bani aadam shaqa looga baahan yahayna ma jiraan, aan iska ilowna taas. Bani aadam camal baa laga rabaa, ima an yakuna fi ljanna bicamalihi fi ma bacd, wa ima an yakuna fi nnaar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Arrinta meesha ay ku dhamaysan tahay. Koonkan Ilahay wax la maamulo ma jiro, keligiisaa maamulo, malaa'igtana amar la siiyaa, ayagaana hawshaas fuliyo. Dhimashadeena annaga markaan dhimanayna malag baa noola soo diraya, Ilaahay amarkiis ninkaas daqiiqada nafta kasoo qaadana laleeyahay, sidaasuu nafta nooga qaadaya. Marka qof bani aadan oo wuxuu raba iska samayn kara ma jiraan, taasaan iska ilowna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Dhegeystayaasha mid kamida. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Raadiyaha dami.
Salaamu calaykum.
Raadiyaha dami. Wacalaykum asalaam.
Alo.
Ha.
Alo.
Ha, su-aashaada walaalo soo sheego.
Salaad Yusuf iyo deegaanka gurta degmada Qaynida.
Hay salaad, su-aashaada.
Su-aashayda Ilaahay wax yaraan sheekh su-aalaha, jazaaka Allahu khayran. Micnaha aabbahay oo kale aa dhintay, ma qabrigii marka geeda aan dhir aan ku tallaalay oo dhirta oo baxda ah, marka waa shareecada oo wax dhiba miya intaas?
No, inaan dib u dhigano.
Bismillahi, waxaan leeyahay walaalo, waxa weeyaan wax geeda tallaal la yidhaahda ma jiro. Hal laan oo qabriga madabkiisa lagu tallaalo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri oo la cadaabayay uu sameeyey, labadaas laan intii uu kala tallaalay oo wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynaya inuu cadaabka Ilaahay ugu fududeeyo. Qolo badan bay waxayba ay leeyihiin culamada islaamka kamid e nebigay arrintaas gaar ku ahe labadaas nin, liannahu ninkan in la cadaabay inan la cadaabay nebi keliga un baa ogaan kara. Maadaama aniga aanan ogeyn oo qof la cadaabayo qof kale aanan kala maqlaynin, maba noo taala arrintaas, sameyn mayna, nebigana ma samayn ilaa markaas keli uu sameey baa laleeyahay. Marka in xataa geeda lagu tallaalo dad baa waxay leeyihiin wax habboon ma ah. Annaga haddiiba la samaynaya halkaas laan oo madaxa qabrigiisa lagu samaynayo oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala nebigu maadaama hal mar uu sameeyey looga dayan karo, ay suuragal tahay, ay culamada qaarkeed yidhaahdeen in layska sameeyo dhib ma laha. Laakiin in geed lagu soo wareejiyo oo meesha waxaa la doonayaa qabriga markuu tobanaan sano uu meesha ku jiro in layska isticmaalo, ama qabriga lagu duugo ama guryo lagu dhiso. Ee wixii ma aha ardadii in mar kastaba qabrigii lagu dhiso, ummadda inta nool iyo inta dhimatay inta dhimataa badan. Haddii nin kastaba qabrigiisa sar lagu dhiso, adduunyada dhan cariiri bay noqonaysa. Taas marka lama doonayo, nebigana ma amrin. Waalidka adoo wanaag u samay rabay ciqaab idib ha u keenin. Sharciga islaamka suu yiri wax ugu wanaag badan ma jiro, saas ula dhaqan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, iyadoo su-aashu ay waktigu gabagaba maraayo, maxaad dhihi lahayd haddii awliyo iyo la sheego dadka qaar xasaasiyo badanaa qabata? Si kooban maxaad warka kusoo gabagabeyn lahayd?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan leeyahay awliyada marka aan leenahay yaanan laba mid aan samaynin, yaanan ku talax tegin oo hawl ayaga ayna qaban karin yaanan u tiirinin, oo waatan hadda aan maanta dhan ka hadlayno oo hawshii Ilaahay inay wax la qaban karaan ninkii weliga ahay, in cagsigeeda aan samayno dad dhalinyar ahoo laga yaabo wax weli maba jiraanba inay leeyihiin, taasna waa khalad weeyaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay karaamaad bay leeyihiin. Ninkii karaamada laga helana dadka kale kama fiicno, awood Ilaahayna wax lama qaybsan karo. Laakiin weli waa jiraa. Weli macnihiisa haddaan fahamnane Ilaahay intuu caddeeyey wax ka weyn maba jiro. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Marka nin kastoo saalixa oo jidka ku toosan weli baan leenahay, ilaa ay nooga muuqato waxaas wax ka duwan oo khaatimo xumo sunaynaya hadday nooga muuqato, waxaan leenahay ninkan weli ma aha, welinimadiisa meel buu ugu dhacay baan leenahay.